Safiir hore gacanyar ee xogayihii dowladda iyo kaaliyii hore ee xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, Ambasador Herman J Cohen, ayaa ka mid noqday saaxiibada Somaliland lagu ololeynaya sidii lagu aqoonsan lahaa dal madax bannaan, isagoo taageeray in dalka Maraykanku u aqoonsado dal madax bannaan Jamhuuriyadda Somaliland. Ambasador Herman oo barihiisa bulshada, gaar ahaan bartiisa X, ku soo qoray qoraal ayaa waxauu yidhi: Senator Ted Cruz ayaa ku biiray codadka ku baaqaya in Maraykanku aqoonsado Somaliland qaran madax bannaan. Warqaduu Jamhuuriga Texas u diray Aqalka Cad, waxa uu Somaliland ku tilmaamay mid muhiim u ah amniga iyo saaxiibada diblomaasiyadeeda Maraykanka, ka caawin karaa Maraykanka horumarinta danaha amniga qaranka ee Geeska Afrika iyo kuwo kaleba. Aqoonsigani waxa uu taageeri doonaa danaha qaranka Maraykanka ee Afrika iyo ka hortaga saamaynta sii kordhista ee Shiinaha ee gobolka. Waxaan kula talinayaa wasaaradda arrimaha dibadda inay sii waddo dib u eegista siyaasaddeeda oo ay si rasmiya u aqbasho in Jamhuuriyadda Somaliland loo aqoonsado qaran madax bannaan. Ambasador Herman waxa uu dhashay Febraayo 10-keedii 1992-kii. Waa diblomaasi Maraykana oo u soo shaqeeyey kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee arrimaha Afrika laga bilaabo sannadkii 1989-kii ilaa 1993-kii. Herman J Cohen waxa uu ku dhashay magaalada New York ee dalka Maraykanka, waxaanuu shahaadada cilmiga siyaasadda ka qaatay kuliyadda magaalada New York sannadkii 1953-kii. Kadib waxa uu ku biiray ciidanka Maraykanka, isagoona u soo shaqaynayay ilaa 1955-kii. Waxa uu shahaadada xidhiidhka caalamiga ka qaatay jaamacadda Maraykanka sannadkii 1962-kii. Waxa uu ka soo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda isagoo ah sarkaal qunsuliyada u qaybsame iyo magacaabista jagada safiirnimo ee Maraykanka ee dalka Senegal, waxaana uu soo shaqaynayay 1977-kii ilaa 1980-kii. Markii dambe waxa uu soo noqday ku-xigeenka kaaliyaha xogayaha dowladda ee sirdoonka iyo cilmibaadhista sannadkii 1980-kii ilaa 1984-kii. Kaaliyaha gaarka ee madaxweynaha iyo agaasimaha sare ee Afrika ee Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka ayaa uu soo noqday sannadkii 1987-kii ilaa 1989-kii. Ugu dambeyntiina waxauu noqday xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Afrika. Guulad Cunaabi, MMTV.
Amiir Mall waa suuq casri ood uga adeeganayso hab online ah. Waa hanaan casri oo ku dhisan website aad si toosa uga dalbanayso wax kastoo aad uga baahan tahay suuqyada China. Waxaad ka helaysaa noocyada dharka iyo kabaha, sida kuwa ragga, kuwa dumarka iyo weliba kuwa carruurta. Sidoo kale waxaad ka helaysaa qaybaha kala duwan ee elektronika, cosmeticska, dahabka iyo wax kastoo aad suuq uga baahan tahay. Amiir Mall waxa uu la mid yahay suuqyada online-ka sida Alibaba iyo Shein. Haddaba si aad u booqato, keliya waxaad qoraysaa amiirmall.com.